Rabaa inaan u gudbo arrimaha la dagaalanka inaynaa, waana runtii arrin fiican. Maantana ciidamadu waxay soo gaareen heer rajo laga qabo inay kaalmo kama maarmaan, laakiin runtii inay tilaabo fiicanna qaadeen, tilaabo fiicanna qaadi karaan. Ayaduna waxay u baahan tahay in dadaal intaan ka badan iyo ka shaqayn intaan ka badan la geliyo. Taasna halkaasaan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo warbixin kooban oo meeshii aan jiray oo dib u heshiisiinta. Waxaan u malaynayaa xildhibaanadu hadda inay diyaar u yihiin inay, haddii Ilaahay idinkiisa amnigu uu fiicnaado, in la dhex taga dadka, la dhex fadhiisto, dib u heshiisiin laga shaqeeya. Maxaa yeelay dadkaana waxay u baahan yihiin dadaal dheeraada in la dhex fadhiisto oo waxyaabaha yaryar oo tabashada dhexdooda ka jira la xalliyo. Runtii meesha waxaa ka jiray culays aad u fara badan, laakiin falilah alxamdu keligay ma ahayn, dad badanaa ila shaqaynayay markii la tegay, laakiin runtii isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Soo dhoweyn fiican, dadku inay uga nuglaadaan nabadda iyo walaalnimada iyo dhiigga inaan la daadin. Arrimaha oo culayska ku haya dadka waxaa ka mid ah in weli argagixisadu ay saameyn ku leeyihiin dadka dhexdooda. Maxaa yeele waxaad la socotiin muddo dheer ayay joogeen. Marka mararka qaar waxaad dareemaysaa caqabaad ka jira inay ka mid yihiin dad ku saamoobay ama weli ku xiran oo aan danaynayn nabadda inay ku dhex jiraan dadka, danaynayana in dhiiggu socdo, nabaddu fogaato. Arrintaas marka dadku ilaa xaddin maana waa ka baraarugsan yihiin dadka waxgaradkaa, laakiin meesha wax ku soo dhammaanayaan waa cadaalad, in la helo maxkamad cadaalada iyo ciidan shaqadii qabta. Dadka marka la heshiisiiyo waxay u baahan yihiin nabad waarta. Haddaan qofkii dembiga geysta aan la qaban karinna, waxay isu beddelayaan qabiil iyo reer. Marka waxyaabaha aan soo ogaano waxaa ka mid ah inay muhiim tahay in laga fikiro maxkamado gobollada iyo degmooyinka iyo meelaha baahidu ka jirta taga, iyo ciidamo u tababaran si gaara inay qofka dembiilaha tilaab ka qaadaan si aysan u noqonin wixii reer. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo nabadoonno ah inay bilo iyo maalmo u fadhiyaan inay dad heshiisiyaan. Haddii marka nabadu ay jirto oo dalku uu nabad yahay oo cadaaladdii ay qaadanayso doorkiisii oo amnigeeda amnigu uu qaadanayo doorkeedii, dadkaas waxay ka shaqay lahaayeen wax kale. Marka waxay ila tahay waxyaabaha lugta ku dheggan qaranku inuu dhaqaaqo wakhti badan ku baxaayo ayay ka mid tahay. Ma raba marka hadalkayga inaan ku dheeraado. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal looma hadle, dadkii iga horreeyaa hadlay. Wayna fiicnaan lahayd inta baarlamaanka outside-ka ka ah in weliba focuska la saaro ay hadlaan. Aniga baarlamaanka Geeska Africa ku jira, Pan Africa, waana wuxuu ka kooban yahay 54 dal. Runtiina Marwo, shardi bilaa shuruud baa aan kugula shaqaynaynaa. Ciidaad magan iyo marti uga tahay ma jirto inaan ku garab siino. Sharaf bay noo tahay inan Soomaaliyeed intay noo soo istaagtay madal ay ka muuqatahay. Runtii intayda kaa dambaysana role model baad noo tahay, maadaama aan hadallo hore loo yiri aanan rabin inaan gadaal aan ku noqdo. Waxaan rabaa anigu inaan ka hadlo dhanka dhaqaalaha. Mudane guddoomiye, maanta waxaa noo taagan waa gabadh Soomaaliyeed. Marka gabadh laga imaadana waa gabadh laba nin u dhigantee, waa laba nin iyo naag wada socda. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaa kaa rabnaa gabadhan haddii wax nagala goosanaayo, haddii intii keydka ku jirta la siinaayo, gabadhaas shardi bilaa shuruud dhaqaale in lagu siiyo ay ku tartanto. Adduunka ma ogtahay, meel kastoo joogta waa dhaqaala laysku kabaa. Afrika gabadha Tanzaniyaanka kolley waa arkay. Adduunka sidiisa banaanba waxa weye waxaa laisku dhaafo waa karti aftahanimo. Marwana waa ku kalsoonahay kalsoonideeda, laakiin qofku marka uu rabo inuu dadka iska gado, Afrika waa iska lacag jecesha, 1000-ka doolar baa wax weyn u ah. Ayno waan hubaa qofkii sanad ka hor campaign gareeyey kartideedana way leedahay haddii ay timaado inay gadan karto. Mar waay waxaa kuu rajeynayaa guulo badan, idamka Allah iyo idamka rasuulna biidnillaahi kariimna waad guulaysanaysaa. Adoo inta ka ballaadhana adduunkaan isku warsan doonaa. Mudana guddoomiye, arrintan ha dhayalsanin, wixii aan nagala jari karayo ha nagala jaro, halna siiyo. 19-ka annaga Oktoobar waxaa ku sugannahay baarlamaanka Geeska Africa oo shir ku leenahay magaalada Uganda, caasimadda Uganda ma dalka raalli ahaada waa ku raftee waxbay hoos mareen. Marka dalka meesha Ugandan aadina shirna waa ku leenahay 19-ka Oktoobar, waana lasugu imaan doonaa.
Halkaana waa kaaga sii campaign daray, campaign kaaga sii dar aniga may raalli ahaad, waxbay dhex maray.
Fadhiya guddoomiyaha baarlamaanka waa salaamaya. Maasha Allah, xildhibaanadan hadda jira iyo guddoomiyahooda way shaqeeyaan baarlamaanka 11aad. Guddoomiye fiicana ku soo aaday as foreign. Marka adiga aad aado, annaga waagii hore guddoomiyaasha waa na dhibi jirin, laakiin marwa guddoomiye fiicana heshay. Pan African ku jiri jiray 8 sano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne ku-xigeenka Afrika Soomaaliya noqon laheeday. Wax nagala shaqeeyaan waayin. Waa kas Cabdisamid waa taagan yahay. Anaa dhiin ahaa inaan aniga wax noqonin aa baarlamaanka dhan loo mataqaanaa looga joojiyo dadka inay aadaan. Marka guddoomiye fiicana heshay Marwo, waa kuugu tahanadiyeynayaa. Marka waxaa waaye Afrika waxaa waaye 54 dal, 53da kale insha Allah intaan ka naqaano saaxiibo kana kala nahay oo xildhibaano ama former ha noqdaan ama baarlamaanka ha ku jiraan, waa kaaga loo bangaraynaynaa. Kaararkeen waa badan yihiin. Ani Cabdisamid, haddii Ilaahay yidhaaho, dowladaha saaxiibka Soomaalika oo Afrika ama Afrikada kale abaalaan ku leenahay annaga, sida Central Africa oo kale Maxamed Siyaadaa dhisay. Wadamada Faransiiska ku hadlaayo baa hadda kula tartamaya, adaa ka badinaya because Englishkaa ka badan iyo Carabiga. Hadde xubinna waa ka nahay, maxay aheeday, dowladaha Carabtana way noo lobbying garayn doonaan. Waxaan jeclahay inaad hesho insha Allah bidnillaahi kariim, waa helaysaa. Laakiin waxaa la rabaa lobbying adag inay galaan xildhibaanada baarlamaanada hadda noogu jiro oo dibadda ah. Lobbying adag inay galaana la rabaa. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga rabaa email inuu u kala diro. Hooska tuuriina waa jirtaa oo dowladaha mataqaanaa executive-ka hooska tuuriyaa jirta, laakiin lobbying banaanay ma soo dhigi karaan. Laakiin waa in ayagana ay dowladahaas ay la hadlaan, ay dhahaan xubinta annagaa rabno, oo sida mataqaanaa madaxda sare oo kale. Marka annagana waxaa loo baahan yahay lobbyingkaas inaan guddoomiye nooc kasta u galno. Waxaa la rabaa xaq dhaqaale inaan u galno, xag hadalna u galno. Central Africa oo dhan annaga, Mozambique, Angola, waxaasoo dhan, Namibia, dowladihii aan dhisnay waaye. Sida South Africa oo kale kulli codadka aday ku siinaayaan, oo iyo mataqaana Rwanda, Uganda, kulli aday ku siinaayaan insha Allah. Marka waa inaan annagana u istaagnaa sidii dhaqaale lagu heli lahaa haddii Ilaahay yidhaaho. Saas inaan u istaagno waaye. Lobbyingka dhan walba inuu ka socdaa la rabaa. Guddoomiye, waa dadaashay labalaab, waana mahadsantihiin.
Inaan ka hadlo musharaxnimada walaasheen Marwo, runtii ku dhiiratay inay tartamada aad ku adka kasoo gudubto ay timaado afarta. Waxaan rabaa laakiin xildhibaanada inaan u sheego amba ay ogaadaan, wasiir arrimo dibadeedna ma campaign garay karo. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ma campaign garay karaan. Hadday campaign gareeyaan amba arrintaas lagu arko, waa dareemi kartiinoo doorashada kama qayb gelayso. Taas inaan fahamno waaye, sharciga IPU u yaallo waaye. Marka wasiirka arrimaha dibadda kama hadli kara, xataa qofna lama xiriiri kariyo, kuma dhihi kariyo loo campaign gareeyo gabadhaasaan wadanahay. Laakiin xildhibaanada baarlamaanka way ka shaqay karaan oo way u campaign garay karaan oo way garab istaagi karaan, oo dalal badan ay ka yimideen. Nin walba wuxuu leeyahay asxaab ashqaash khaas u ah. Qaarkood Turkiya saaxiib leeyihiin, qaarkood European ay saaxiib leeyihiin, qaarkood Africa saaxiib leeyihiin. Taa markii laga tagay, saad ogtihiin, xafiiska guddoomiyaha runtii shaqo aad u culus oo qabtay oo aad u weyn. Waa ku mahadsan yahay mudane guddoomiye Shaahda Madoobe. Runtii arrintaas oo intaan ogahay la taliyaashiisa yar ka mida aad uga shaqaynayay shaqadan oo aad u waday, walow Marwa hadda maanta afarta joogto. Waa dareemi kartiin fursadda ugu qaalisan iyadaa maanta iska leh, inaan ogaano waay. Taas sababtu waxay tahay gabadha hadda la tartamayso labada kale ma sii macnaha dadaalkooda ma sii weyna, Senegal iyo Malawi. Inaan fahamno waay. Waxa ugu muhiimsan markaan waa East Africa focusku yahay. Tanzania dagaal badan ay ku jirtaa gabadhaas, aaday u dadaalaysaa, safaradeeda aaday u badan yihiin. Aad ogtihiin mowga xildhibaanada qaarkood siba hadda Yurubiyanka aaday ugu maqantahay ula hadlaysa, team campaigner ay samaysatay oo baarlamaankeeda ka tirsan oo siiba guddiga arrimaha dibadda ah.
Inay ka shaqeeyaan campaignkeeda iyadaa qarashka bixinayso. Dee waa dareemi kartiin qof guddoomiye, vice president soo ahay IPU, dhaqaale xooggan haysataa. Waa dareemi kartiin dowladdii garab taagan, waa dareemi kartiin oo xataa influencega gudaha inuu soo gaaraa laga baqa. Marka waxaa ka hadlayna waxay tahay, Marwo runtii hadday ku guulaysato meeshaas, shakhsiyan uguma guulaysana, waa qof Soomaaliyeed ka tirsan baarlamaanka 11aad. Maanta aad dareemi kartiinoo IPU waa sida ma ahan inaan fahmno waay. IPU sharci walbo adduunka yaalo, baarlamentariyada yaallo alla geeya, inaan fahmno waay taas. Soo sidaas aan waxay muhiim noogu tahay IPU dalka Soomaaliya in lagu qaban karo shirarkeeda, diblomaasiyiin caalamiga imaan karaan oo ka tirsan baarlamaanada adduunka. 179 waddan waaye, waad dareemi kartiin oo 14 gobol ay sii kala baxaan. Marka waxaan rabnaa oo aan sii adkaynayaa, aniga intaan safarada hadda geli doono markii baarlamaanka la xiro, wax ka mid ah ama shaqada aan geli doono, aniga guddiga arrimaha dibadda oo guddoomiyaha hogaaminayo waa ka shaqaynaynaa. Ilaa waxaan tegi doonaa waddaman ilaa saddex waddan, afar waddan ku dhowaad. Markaan tagnana waxaan ka shaqayn doonaa, u campaign garan doonaa iyada. Waa ogta hadda campaignkeeda hore ugu jiray ilaa 3 bil, 4 bil ugu dambaysa waa ka shaqaynaye. Saaxiibadeena waa la hadalna. Marka guddoomiye, waxaan kaa rabnaa adigana inaan ugu hogaamiso dadka asxaabta alanta. Horta waad ogtihiin oo Carabta iyo Afrika nama diidaan, oo Carabta Afrika baarlamaanadooda waxaan u malaynaa boqolkiiba waxaa waaye 80 waa haysanaa, laakiin waa inaan ka shaqaynaa Yurubiyaanka iyo dalal kale oo Asiyaanka iyo dalal kale oo Laati, macnaha inaan ka shaqaynaa muhiim no ah. Marka waxaan ilahay saaxiibyada caalamka, saaxiibyada la asiiba hadda ragga Turkishka saaxiibka la ah, inay dowladda Turkiya iyo baarlamaanka Turkiya la hadlaan. Waa mahadsantihi, insha Allah.